Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa sheegay in Al-Shabaab saqdii dhexe ee xalay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Jabuuti ku leedahay degmada Jalalaqsi oo 114 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyn. Bogga Twitter-ka ee AMISOM ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab isku dayn inay la wareegaan xarunta ciidamada Jabuuti ku leedahay degmadaasi, hase yeeshee aanay u suuro gelin kadib markii ay iska caabin xoogle ay kala kulmeen ciidamada dalka Jabuuti. Al-Shabaab waxay isku dayeen in ay la wareegaan xarunta ciidamada Jabuuti ee qaybka howlgallada AMISOM ku leedahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, balse waxaa ka hortegay ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa lagu sheegay warar ka soo baxay howlgallada AMISOM. Ciidamada Jalalaqsi ayaa ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan oo ay ka howlgalaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti oo saldhigooda ugu weyni ku leeyihiin magaalada Beledweyn. Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.